Dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaban. Horta ugu soo laabto muuqaalkan si caadi noo like, subscribe noo saarto, ugu soo birta, ugu soo tahay. Haddaa hore noo joogto, waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog yar oo kooban oo weliba haddeertaan baraha bulshada aad aan arkayay, meelo qaar in lagu soo dirayay, oo weliba aan isiri xogtan bal intaada ku degdegin soo hubso, hubsiimo hal baa la siistay. Markaan in badan soo baadigoobay, weliba soo ogaaday kadib inay xogtan proof tahay oo weliba xaqiiqo tahay ayaan kadib soo ogaaday. Horta waxaan doonayaa arrimo dhowr ah oo ku saabsan dadka caanka ah ee baraha bulshada joogo, qaabkay u nool yihiin iyo weliba qaabkay baraha bulshada ku joogaan ayaan wax badan inaan ka dhaha rabaa. Lakiin marka hore waxaan ku hormarayaa horta sawirkan aad ujeedaan waad wada garanaysaan aan filaya. Gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Samara Queen. Ninka hoos fadhiyo ee wheelchair ku fadhiyana waa Asad Xaajiw. Xog maanta waxay soo gaartay, markaan aniga xogtaan maanta liila wadaagay aan idhi waa inaa hubsataa xogtaan, sababtoo ah waxay la noqon weysay xog aanan run ahayn, shaksi aanan laga filanaynin waxyaabaha qaar inuu sameeyo, laba shaksi oo aanan laga filanaynin maanta inay gebi ahaanba sameeyaan waxyaabaha haddeertaan aan kula wadaagi doono, inay yani waxaa weye aan idhi maya, ma samayn karaan, mana dhici karto. Waxyaaba badan baa isweydiinaysa, waan ogaya maskaxdaada, balse muuqaalka marka hore inta waxaa weye aanan gudi gelin, haddaan oo like gareen muuqaalka like saar oo subscribe na saaro, rukuma halkaan si muuqaalada xigo aan kugula wadaago. Waayahay, waxaa la leeyahay maadaama maalmaha dambe Asad Xaajiyow uu yani waxaa weye samaystay team oo weliba team dadkii TikTok caanka ka ahaayeen ayuu macnaha shaksiba mar iska soo qabsanayay. Lakin waxaa jiray dad yacni uu u watay as a career camal oo yani aanan ka hareynin, meel walba muuqaal walba uu sameynayana inay ku jiraan uu jeclaanaya. Rayaan Bajaaj oo magaalada Nairobi ka tagtay oo weliba halkaa joogtay ayaa kamid ahayd dadka u watay. Sidoo kale Samara Queen waxay kamid ahayd dadka muuqaalada inay la sameyso uu aadka u jeclaanaya, dadka muuqaalada inay asaga kasoo galo muuqato uu jeclaanaya kamid ahayd. Haddaba marka Samara Queen iyo Asad Xaajiyow waxaa dhex maray, Samara Queen iyo Asad Xaajiyow waxaa dhex maray, waxaa laleeyahay Asad Xaajiyow, Samara Queen afka furatay gebi ahaanba waxay sheegtay, weliba snapkeeda iyo gebi ahaanba haddeertaan yani waxaa dad Soomaaliyeed kula wadaagto ay leedahay: Asad Xaajiyow waan ku kalsoonaaday, balse wuxuu isku dayey inuu mobilkayga sawirada yani waxaa weye kuwa qaaroon aniga qaaqaawanahay inuu ka shubto si uu igu rakaateeyo. Ilaahay waa iga badbaadiyey. Yacni waxaanan gebi ahaanba joojiyey inaan muuqaal la sameeyo, inaan kasoo garo muuqdo, iyo weliba inaan gebi ahaanbo shaksi isaga xitaa ka agdhow inaan ka agdhowaado. Gabadhii waxay leedahay marka Samaara Queen afkay furatay: ninkii Asad Xaajiyow ahaa waan ku kalsoonaaday, maadaama qofka dabcigiisa kamerada markuu hor joogo dabci uu leeyahay sida saxda runta ah. Ani haddeertaan dabci baan leeyahay, kamerada hor joogo, kamerada gadaasheen dabci baan leeyahay, isku dabci mihi. Waxay leedahay markaan kor ka arkay waxaan u haystay shaksiga markaas gudahaygii, uurkaygii iyo maskaxdeydii iyo qalbigay siduu ii sheegayo shaksigaan u malaynaya ayuu ii ahaa. Laakiin markaan guda galay, aan hoos u dhaadhacay ee weliba gebi ahaanba Asad Xaajiyow aan isaga inaan kasoo gara muuqdo ay fursad aan u helo, waxa wey halkaasi aan tegay kadib waxaa dhacday ayadoo waxaan arag teleefonkayga la baarbaaranayo oo laleeyahay muuqaalada ha laga gediyo, ha laga shubo, kan hala yeelo, yani waxaa wey gebi ahaanbo aniga la igu dayaayo. Gabadhii marka waxay leedahay I give up, yani inaan muuqaal la sameeyo Asad Xaajiyow iyo tiimkiisa waan iska daayay. Maalmahan dambena su-aal waxaa la isweydiinaya ah: Asad Xaajiyow gabdhaha muuqaalada la sameynayo kuwo badanoo waxaa jiro isaga agtiisa aanba ka agtegin, Baariyay gabar lagu magacaabo, Rayaan Bajaaj, kuwo kaloo fara badan aan arkaynay, yani way badan yihiin. Saa ay tahay marka waxaa la isweydiinayay: Asad dadkan ma lacag buu siiyaa? Asad dadkan muxuu yani waxaa ku kasbaday oo weliba intaanoo dhan ay isaga garbihiisa mar walbo available ay ugu yihiin? Waayo iyaga laftirkooda waxay awoodaan in ayaga waxaa weeye YouTube intay samaystaan, waxaa muuqaalada ay duubtaan, intuu hagaajina hagaajistaan, isagana ay dhahaan annagana YouTube baan leenahay, taadana kula qabanaya, taa anagana waxa weye nala qabo, inay dhahaan ay awoodaan. Laakiin waay ee isaga tiis keliya ugu tixgelinaya? Su-aalo badan baan isweydiinaya. Ilaan meesha lamaba ogey, kamerada gadaasheeda markii la tago dadka dabeecad kaleoo gooni ah ayaba dadka leeyihiin. Waxay leedahay marka gabadhii Samaaro ahayd: aniga waan ku kalsoonaaday ninkii Asad ahaa, kalsooni buuxdo ayaan ku kalsoonaaday, laakiin isaga wuxuu igu noqday waraabihii la sheegi jiray marka dhanka ragga loo kaco, waraabihii la sheegi jiray uu noqday. Hadda waaya waxaan idin yidhi, war dadka iskaabulada ah ee weliba caanka ah ee maanta waxa wey aad arkaysaan, waxa wey afartameeyada dhowr iyo soddomeeyada gaarayo, ma waxaad u malaysaan in dadkaas dareen aysan lahayn? Dadka magaas bay cabbaan. Waxa weye sida hadda ka hor waxa weye iskuul beri hore aan dhigan jirnay oo annagoo yaryar meel yani boarding ah nala dhihi jiray.
Waxaa weeye cuntada lagu dari jiray gaaska. Markaasaa markaa weydiin macallimiinta, waxay leeyihin gaaska waxaa laidinkugu darayaa, yani qooqaa laidinka jibinaya, maadaama meesha wiilal gabdhaha isla dhigtaan meesha, yani roomiska dhanna gabdhaha jiifta, dhanna wiilaa jiiftaan. Ilaa cunto kaloo cuntana ma taqaani. Waxaa la karinaya digiri bariis, gaas baa laga buuxinaya meesha, saliid in lagu dara la rabay. Marka dadkan ma gaasi cabaan is leedahay adiga dadkan, mise waxaa is leedahay dareenba ma laha? Dadka dareen way leeyihiin, laakiin dareenkii iyo sida laisku qancinayay ayaa waxay tahay sheeko kaloo dheer oo waxaa weeye gebi ahaanbo ah haddeertaan haddaan kaaga sheekeeyo aada la fajacayso. Haddaba marka waxay leedahay, maadaama Samaara ay tahay gabar yacni gabdhaha inta badan dhowrso lagu tiriyo, waxay tiri aniga shirqoolka la ii dhigayo wuxuu ahaa shirqool la doonayay in intii teleefonkeeda la qaato, muuqaalo la iga shubto, kadibna hadhowti la igu rakaatayo, la yidhaahdo saan doonaa yeelaysaa, intaa ka baxdaa kudhaan ka baxaysaa, xagga ku kaadadaan kudhaan kaadinaysaa, muuqaalo nala duubtaan kudhaan naga duubaysaa, meesha aad ku dhahna aadaysaa. Hadda markay afka furata gabadha, Soomaalidii waxaa weeye inta waxgaradka eed, inta wax fahansaneed oo dhan gebi ahaanba gabadhii ku kaceen. Waxaa la leeyahay naabax, waa edab daran tahay, yaa ku raba adiga, yaa wax kugu falayo, cidda ku rabta waayo, cidda ku raadsanaysa waayo. Soomaalidii o dhan gabadhii ku kaceen. Gabadhii ayaa gebi ahaanbo waa lagu kacay. Gabadhii marka waxay leedahay maxaa lii aaminaynin, maxaan sameeyey aniga, maxay tahay asbaabta keentay in ani lii caayo? Waayo aniga waxaan ka hadlay waxaan arkay iyo gebi ahaanba shaksiga qofkaasi u yahay. Waxay leeyihin marka Soomaalidii lacagaa lagu soo siiyey miya, ma asaga ceebeeyaa lagu dhahay, maxay tahay? Yani waxaa weeye waxaad nin ka sheegayso weligiiba laguma sheegin. Haddaba marka Soomaalida waxaan u sheegayaa, qofka malaa'ig ma aha, qofka malaa'ig ma aha. Qofka yani waxaa weye aad leedihiin, waxaa weeye yani aad leedihiin waa ma ku been abuuranaysaa. Qofka waa iskaabulo, dareen buu leeyahay, waa shaksi isaga dhanbo. Yani adiga saad maanta waxaa weeye mar walbo yani aad dareenkaaga, yani waxaa weye aad dareen Ilahay waxa uu ku siiyey aad u arkaysid, ayuu isagana Ilahay dareen u siiyey. Haddaba marka waxa jira waxay tahay, sida runtaa saxda waxay tahay, gebi ahaanbo dadka caanka ah ma wada dhamo, ma wada wanaagsano, saad u malaynaysaan ma wada uho. Runtaa waxay tahay, saad u wada malaynaysaan gebi ahaanba ma wada uho. Hadda waxaan arkayay muuqaal yani waxaa weye gebi ahaanbo baraha bulsha aad u qabsaday, oo weliba qoraallo qaar kamid ah inay ahaanaan arkayay, oo laleeyahay gabdhaha caanka ah iyo weliba wiilasha caanka ah dadka qaar say u maleeyaan maaha. Oo waayo waxaa la yidhi gabdhaha caanka ah waxay kasoo tagaan guryahooda, oo intay gabadha gurigeeda kasoo hajirto, waalidkooda, hooyadeed aabeed ay kusoo dhacaan, intay kasoo cararto waxay tirahdaa gurigaan keliya kiraysanaya. Adi Muqdisho weligaan ku aragtay gabar reerkooda ay Muqdisho degan yihiin mise gobol intay kasoo tagto, jaamacadda baran intay tiri guri kireysatay, kadibna TikTok iyo Facebook iyo waxaa weye inay muuqaalo dad la duubtay iyo waxyaalahaas waxaa weye Muqdisho ku joogto, oo weliba dhowr iyo toban sana hadda magaalada joogto? Weligaa ma artay oo waalidiinteedii intay kasoo carartay, qurbaha maaha waxay joogto, Muqdishoay joogtaa, intay kasoo cararto kule aniga waxaan joogayaa halkan, oo halkan ba yani waxaa weye gebi ahaanbu aan doonayaa inaan nafteedana qanacaadna aan ku helo, sidoo kalena yani waxaa weye aan ka macaasho. Waxaa laleeyahay gabadha subaxdii waxaa weeye ilaa maalintii o dhan way jiifaysaa, habeenkii laga soo rawaaxaya, habeenkii magaalada lasoo gelaya, magaalada habeenkii yani waxaa weeye la tamashleynaya, mar muuqaal la duubo, mar yani waxaa weye madax lala baxo, mar jawiga yani waxaa weye ehe muuqaalo yani waxaa weye qaarkood waa lasoo qarxiya, balaayo jimi. Waxaa arkaysaan oo dhan wax kale maaha, waxa laguushi aad arkaysa oo dhan wax kale maaha, waa dad yani nolosha noocaas ay ka noqoto waay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacala hanoo gargaareen ninkaas taxaaji waa maanta Soomaalida inkastoo waxa weye Samaara Queen ay ka biyo diideen oo ay dhaheen maya, Asad ma samayn karo waxaas. Waxa weeye ayaga waxay ka dhigeen hadee Asad moogtahay Nebi Yuusufkii waxaa weye diiday, waxaa weye yidhi aniga ku dhici maayo, intay gabadha waxaa weye guriga hoos kaga soo xiratay, kii camal bay ka dhigeen. Asad Xaaji waa nin youtuber ah, waa nin waxaa weye maanta gabdha dhexda kaga jiro, waa nin yani waxaa weye shareecada iyo waxaa weye diinta Islaamka iyo sunnada Rasulka sal ly slam waxyaabihii ay amartay nin aan ku dhaqmin waayo. Sidee marka waxaa weye uga sugaysaan in maanta gabadhaas waxay ka sheegtay awdhaadan u beenisaan? Kulley ma aqaan aniga, idinkaa iga aqaano. Marka waxaa leeyahay muuqaalkan aan kusoo ameerayaay, Ilaahay subxana watacala noo gargaaro. Muuqaalka xigo intaan kulmi doona, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.